Waa maxay hal abuur? Waa kuma hal abuure? Sidee loo noqdaa hal abuure? Muuqaalkeennan waxaan jawaab ugu raadin doonaa saddexdan su'aalood ee aan ku bilowno muuqaalkeenna. Intaana muuqaal ku gudagelin, haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalkeena la garee, share-tana ka ilaawin, qaybta hoose ee comment ugu reeb wixii fikirka ama talay tusaalaha. Mahadsanidin. Ugu horreyn, waa maxay hal abuur? Hal abuur waa soo kordhinta fikrad ama shay ku cusub maanka iyo indhaha dadka ama dunida. Sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa wax soo saar. Waa kuma hal abuure? Hal abuure waa qofka dunida kusoo kordhiyey wax cusub oo aan hortiis lasoo bandhigin ama la curin. Tusaale fudud: nalalka, diyaaradaha, kombiyuutarada, moobeelada, dhammaan qalabkaas aan soo sheegnay waxaa curiyey rag kooban oo ninba marxalad gooniya la noolaa, midaa oo keentay inuu fikrad cusub dunida kusoo kordhiyo. Kadib ayaa rag kale sii horumariyeen oo nashqado kala duwan kasii sameeyeen. Sidee loo noqdaa hal abuure? Hal abuure si aad u noqotid, waxaad u baahan tahay wadooyin gaara inaad martid, balse intaanan wadooyinkaa raadin, ugu horeyn ma fahansan tahay waxa uu yahay hal abuure? Haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa lix qodob oo muhiim u ah hal abuurka. Number 1, kow, tijaabo. Dadka inta badan wax tijaabiya waxa ay noqdaan dadka la yimaado wax cusub, keenana fikrad cusub oo macquula. Muhiim maaha in dadka oo dhan ay soo dhoweeyaan, muhiimna maahan in marka ugu horeeya aad guulaysatid, ee waxaa muhiima inaad la timaadid shay cusub oo aad tijaabo marisid. Lambar 2, wax baaris. Waxaa isku xiran baarista iyo tijaabada. Sidee ayay iskugu xiran yihiin? Wax baaristu waa hooyada tijaabada. Shayga marka aad tijaabinaysid, waxaad u baahan tahay inaad baartid. Baaristu waxa ay kaaga baahan tahay ururin badan ee dhanka xogaha waxa aad doonaysid. Curyuhu waxa uu yahay mid marka uu shayga tijaabinayo ka hor baara waxa uu shaygan u baahan yahay. Nambar 3, faham. Fahamku waxa uu yahay midka kuu fududeynaya inaad guul ka gaartid waxa aad doonaysid inaad curisid. Nambar 4, waqti. Wax walba waa kuwo u baahan waqti. Waxaan maqalnaa hebel shaygaas inuu qabto waqti badan ayaa uga baxay. Qofka waxa uu caddaynayaa inuu yahay qof la imaanaya fikir cusub ama curinta wax cusub. Haddii aad baartid dadka hal abuur kale ee dunida wax ku soo kordhiyey, waxaad arkaysaa in dhammaan ay ka sinaayeen inay waqti siiyeen waxaas ay dunida kusoo kordhiyeen. Sidaa darteed saddexdii hore waxaa aas-aas u ah waqtiga. Nambar 5, habraac. Micnaha kooban ee habraaca waa tallaabooyin kutusaya sida hawsha loo wado ama waxa aad doonaysid inaad curisid waddadii aad u mari lahayd. Nambar 6, deganaan. Inaad noqotid qof maskaxdiisu degan tahay ama dareemihiisu meel kale aysan ku mashquulsanayn waxa ay kaa saacidaa in shaqada aad qabanaysid ay noqoto mid guulaysata. Dadka inta badan wax curiya waa kuwo maskaxdooda dejiya kana shaqeeyo inay noqoto mid aan qalqal ku dhicin. Deganaanta iyo diirad saaridda waxa ay fududaysaa curinta iyo qabashada shaqo walba si degan adiga oo aan walwal qabin. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad wax ka faa'iiday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Wabilaahi towfiiq.